Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay xirtay xafiiskii diblomaasiyadda ee Somaliland ku lahayd magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kadib go'aan ay ku tilmaantay mid ka turjumaya ilaalinta sharciga caalamiga ah iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in go'aankan uu salka ku hayo iswaafaq la'aanta ka dhalatay tallaabada ay qaadeen mas'uuliyiinta Somaliland ee ku aadan dhisidda iskaashi lala yeesho Israel, kaas oo ku dhisan aqoonsi ka hor imaanaya xeerka iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Dowladda Jabuuti waxa ay caddaysay in ay mar weliba taageersan tahay midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali karin wax tallaabo ah oo khilaafsan mabda'aas. Sida lagu xusay war-saxaafadeedka, go'aanka lagu joojiyey furitaanka iyo howlgalka xafiiska xiriirka ee Somaliland ee Jabuuti ayaa ah mid waafaqsan mowqifka rasmiga ah ee dowladda Jabuuti ee ku aadan arrimaha gobolka iyo xiriirka caalamiga ah. Ilaa iyo hadda maamulka Somaliland kama uusan bixin wax war ah oo rasmi ah oo ku saabsan tallaabadan ay qaaday dowladda Jabuuti, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay marar badan ku celisay diidmada ku aadan tallaabo kasta oo caalami ah oo loo arko in ay dhaawacayso midnimada dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midig ba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.